Axmedow saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Gaarigii shalay galab ay ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ku qabteen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ahaa gaari Borobogosa, islamarkaasna ay saarnaayeen soolaro, raashin iyo agabyo kaloo kala duwan, oo markaas ciidamada markay soo qabteen ay sheegeen in lagu tuhunsan yahay, islamarkaasna shaki weyn oo ah inuu kooxaha Daacish ee buurta lagula dagaalamayo uu alaabtaasi u waday. Ciidamadu markii ay soo bandhigeen kadib, waxaa la sheegay in baaritaan dheeriya lagu sameeyey, alaabtii laga dejiyey, la baadhay oo si loo hubiyo in uu wax kale gudaha ugu jiraan oo uu hub iyo agab kale uu sido. Gaarigaasi ciidamadu markii ay soo qabteen kadib warbaahinta looma soo bandhigin wixii ka dambeeyey, laakiin xogaha aanu helaynaa sheegaya in baaritaan dheeriya lagu sameeyey oo alaabtii oo dhulka laga dhigay. Sidoo kalena raggii markaasi waday iyagana waraysiyo iyo xogo badan lala yeeshay. Marka lagama sheegin in lagu helay inuu gaarigaasi ahaa gaari u socday kooxdaasi iyo inuu ahaa gaari shacabka deegaanadaasi degan alaab u siday. Laakiin mar walba oo ciidamada halkaasi ku sugan, maadaama ay dagaal kula jiraan kooxdaasi, islamarkaasina ay il dheer oo gaara ku fiirinayaan wax kasta oo buuraha gelaya, waxa ay rabeen si ay u hubiyaan gaarigaasi oo ah gaari la garan waayo, sababto meesha gawaari kale way tagtaa, dadka shacabka bay alaab u geysaa, ciidamada ay alaab u geysaa, waana gawaari la wada yaqaano. Marka waxa keenay in gaarigan aan la aqoon, islamarkaasna hubinta intaa leeg la geliyo, ciidamadan ay ka shakiyaan, ayaa shaki weyn abuurtay. Sababtaasana keentay gaariga markaasi baaritaan dheeriya lagu sameeyo oo raggii la xidxidho oo haddii la ciidamada soo bandhigaan oo gaariga shaki weyn laga qabo. Laakiin wixii intaasi ka dambeeyey, ciidamada markay soo bandhigaan ay yidhahdaan gaarigaasaanu qabanay, baaritaana lagu bilaabay, wixii intaa ka dambeeyey ilaa iyo maanta wax xog ah oo shacabka iyo warbaahinta iyo cid walba loo soo gudbiyey ma jirto. Dowladdu iyadaa markaasi la aamustay. Sidan oo kalena gaari hore saas loo qabtay, isagana saasoo kale u sheegtay in markaasi, inkastoo labada gaari aysan isku mid ahayn oo gaariga hore ay si toosa dowladdu u sheegtay inuu ahaa gaari qalabka iyo agabka uu siday kooxdaas u siday, hase yeeshee gaarigan tuhunun bay sheegtay inuu ahaa.
Waan garta, laakiin ciidamada ma sheegeen amase lama og yahay halka ay geeyeen dadka shakhsiyaadka ah ee gaarigaas la socday, tiradoodana waa imisa?
Sida ay shalay warka ku sheegeen, gaariga laba nin baa watay, laakiin gaarigii meesha la geeyey iyo halka uu ku dambeeyey weli warbaahinta iyo shacabka toona ma hayaan. Dowladda unbaa haysata, dowladda unbaa baaritaan ku wada, ayada un baana bulshada usoo bandhigi doonta. Haddii ay markaas uu ahaa dee gaari shacabka wax u wadayna wuu sii dandantaa ayaa filaynaa. Haddiise uu ahaa gaari markaas kooxahaas wax u siday oo si dhuumaaleysiga doonaya inuu meesha ku tagana, dee dowladdu siday horeba u sheegtay tallaabadan ay uga qaadi jirtay dadka noocaas oo kalea tallaabay ka qaadi doontaa. Marka laakiin weli wax war ah oo arrintaasi ku saabsan dowladdu ma soo saarin. Weliba waxaa jira warbaahin u gaara oo markaasi ciidanka la dagaalanka iyo howlahaas shaqo weyn ku leh, islamarkaasina markiiba dee xogaha iyo waxa marka loo baahan yahay soo gudbisa. Marka ma soo gudbin intaasi kadib.
Waan garta. Marka hadda maadaama Puntland ciidamo fara badan ay geysay buuraha, dagaalkana ay doonayso in dib ay maxaa la yidhaha u laba jibaarto, marka maxaa hadda qorshaha oo ay dejiyeen saraakiishu?
Saraakiishu waxay dejinayaan, maadaama sida xukuumaddu ay mar walba ku celcelinayso in ay firxad kooxdaasi ka harsan yihiin, awoodoodii badneed waa la wiiqay, nimanka waa laga adkaaday, buurihii intii badnayd dowladdu waa ka saartay, meelo yar oo markaasi ay ku godoonsan yihiin siday dowladdu bay noo sheegtay ayaa jira. Marka dowladdu ciidamadan hadda xoojinta ah oo ay meesha geysay waxa ugu tala gashay in firxadka yar oo hadhay ciidamadu intay u tagaan ay soo afjaraan, kadibna markaasi ay dowladdu u diyaar garowdo howlgalka kale ee Onkod, oo markaas isaguna doonayso in wax yar dee uu qaato, sababtoo ah labada ciidan ama labada buurood marka laisku fiiriyo, buurta shishe oo kooxda Daacish ka dagaalamaysa khatarsanayd oo dad ajaaniba ka dagaalamayana Soomaaliya ahayd, marka kooxdan dhinaca waa fuuda. Marka dowladdu si ay howlgalkaas usoo gabagabayso kanna ay ugu diyaar garowdo ayaa ciidamo xoojina oo dhowr boqol oo askari gaaraya ilaa 300 oo askari oo dhowaan tababar soo dhamaystay u geysay halkaasi, islamarkaasina ay doonaysaa inay kusoo afjarto, maadaama ciidamadii hore oo meesha joogay ay dee howlgalka iyo hawshaas soo wadeen, islamarkaasna ay dhici karta hadda in loo baahdo ciidamo cusub oo carcar cusub leh oo dagaalkoodu moogta ka awood badan yahay, oo iyagu dee weji cusub iyo xirfad cusub iyo moogta khibrad cusub la gala, iyo weliba dee maaragtay firfircooni kaga duwan oo tii hore, maadaama dee askartaasi Ay waqti badan buura saaraayeen, meesha ay buura halisa tahay oo ciidamadu ay kasoo dhameeyeen kooxda Daacish buurtaasi ku dhuumaalaysanaysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.